Lafta Gareen sirdoonka Etoobiya Kenya ku kulmeen, doorasho dadban qabsay dheheen, haye buu yidhi. Kadib Xasan baa ogaaday, waraaqay u direen, waxay ku dheheen ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal. Labadana wuu diiday. Ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, ujeedkeedu waa maxay ra'yigaaga?
Horta Lafta Gareen weys dabaali waxaaya, ma fahanta, ismaahiisoo ku jira, ma fahanta, waa aniga ra'yigayga hadday tahay. Lafta Gareen wuu ismaahihayaa, wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe hadday dhammaato inuu dhinac ula dhaqaaqo, ma fahanta, wuuna ogyahay Lafta Gareen in isteenada la tagayo.
Way, laakiin ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal, maxaa laxanoo saari kartaa?
Ma Etoobiya tiri iyo sirdoonka Etoobiya, Kenya, masas qolada filadaa tiri waa kala fasiraya.
Markay wada hadalka uu usoo dhammaaday doorasho inuu qabsado dadban Etoobiya iyo isagu isku afgarteen, villadaa ogaatay, waxay ku dhaheen niyow ama Xamar soo gala hadda ama Baydhabo soo gala midkood. Maxaa waay?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo filadu horta waa waalatay, ma fahad, filada way waalatay, ma fahad. Marka cadaadis bay wadaan iyo barashar, anigu garashadayda gaarka cadaadis iyo barashar inay saaraanay rabaan. Asuguna wuxuu rabiyaa meesha waa laysu dabaalajo, waa la iskaado haya. Asuguna wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe inay dhacdo oo meesha lagu kala baxo, Axmed Madoobe dib loo soo celiyo, markaa kadib inuu haraatan bilowyo. Anigu sidaasaan u arkaa, ma faham.
Laakiin kelmadda ah ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal midkood, maxaa Xamar maxaa ku fasiri kartaa, Baydhabo soo gal maxaa ku fasiri kartaa? Labadaasi kala gelid.
Horta Baydhabo hadduu soo galo, de Baydhabo horta uu soo gala, laakiin Xamar soo gala anigu waxaan u arkaa wax adiga nuuc min ashirqool, ma faham. Laakiin oo sababtay tahay waxaa laga yaabaa inuu staafkii ciidamadii iska diray, inuu keligii yahaa laga yaabo, ma faham.
Way.
Laakiin Baydhabo soo gala taasi
Baydhabo soo gal marka waa iscadaysay oo waa kala tagnay miya? Marka diyaaradahan kaa xiranaynaa, cunaqabataynaan ku saaraynaa, ma saasaa loo fasiraa?
waa kala tagna, Waa sidaa, dhegayso. Baydhabo cidna cid iyagu Baydhabo ma maamul ku male, Baydhabana awood ku male, laakiin Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal waxa waaye naga tag oo Baydhabo isku qaad ee shaqadaada qabso, aan toos ugu dagaalnay ama noo imaw oo waxaan isku ogeyna samee, ma faham. Macnaha saasay u dhigantaa, ma faham. Inkastoon qolada filadu aysan qolo mabda lahayn, ma faham, oo laga yaababa inay ninka la yidhaahdo ay rabaan inay asiga soo ceshadaan, sidaasaynu u badahaysaa. Haddii doorasho dadban la aadayo waxay naqahaysaa inay asiga isku dhiga yidhaahdaan soo laabo niyo, laakiin xildhibaanada nafsii ninka la yidhaahdo maamulka yaga, maamulka Galmudug, reebo Galmudug, maamulka Wacayslada annagaa kaa iskale, moogta, maamulka Galmudug annagaa iskale, moogta, waa maamulka annagaa iskale kaa, ma fahamt. Nin miskiin oo Axmed Qorqor la yidhahdaa joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekha meelba mar u eryada, ma fahamt. Xasan wuxuu leeyahay kaale hadduu yidhahdo wuu ibaaha, bax hadduu yidhahdo wuu ibaaha, ma fahamt, wuu baxaya. Waa maamul anagu leenaha, waxaana ballan u qaadaynaa dadka. Anaa Xasan ba hadlaaye, anaa ballan qaaday maamulka Galmudug amba waxaan rabno u yeelaan waa dumayn, waa lagu kala tagay.
Waay, laakiin
Hadda ka hor meesha ma ka yidhi maamulka Galmudug ama Xasan Shiikho daba raacan waa dumayna, sababtay tahay dadka Galmudug ay ka dhaxayso waxa waaye Mariixaan iyo Habargidira ugu badan oo bartamaha Habargidiraa degan. Mariixaan xaggay degan yihiin, waa asla dhinacaanay soo degan yihiin iyo Mursada, ma faham, waa dadka ugu badan. Shiiqaal way degan tahay, waxoogaa yaro Dir way degan yihiin, laakiin dadka majority-ga ee annagu haddii uusan hadalkayaga yeelin waa isaga dhex baxaynaa, ma faham.
Waay, marka Lafta Gareen laakiin labadaba wuu diiday, Turkiyuna iska aaday, maxaa loo fasiri karaa iyadana?
Dabaal joogtaydaa la yidhahda, waqti dhumisaa la yidhahda, ma faham.
Marka doorashada Axmed Madoobe inta ay ka dhacayso ayuu dabaal joogtaynaya miya?
Midda kaleeta Dhegayso, dadku waa inay mid ogaadaan, reer Koonfur Galbeedna waa inay mid ogaadaan, dadkuna waa inay mid ogaadaan.
Uu meermeeraya.
Maamulkii Lafta Gareen wuu shaqayhayaa, Lafta Gareen asaa ka madaxweynaha, ninka le lacagtiisii waa ka qaatay. Dabaal joogtayd ma taqaana, maamulkiisi waa u shaqeeyo hayaa, ciidamadii waa dhisan yihiin, dowladdii way shaqayhaysaa, wax kasta way shaqeeyo haya, everything is way shaqeeyaa. Laakiin wuu iska dalxiisaa, wuu iska soo wareegaa saddexdoo bilood. Xasan Shiikha waxaa la rabaa in waqtiga laga soo jaro oo hal sano la keeno.
Waay.
Ama
Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, Sirdoonka Etoobiya doorasho dadban qabsa hadday dhaheen, Lafta Gareen ma ku gacan sayri doonaa mise wuu ogolaan doonaa?
Maya, Lafta Gareen Etoobiya raaca, Xasan Etoobiya haddana Etoobiya raaca. Yaa Etoobiya safaaradoori madaxtooyaday ka furanta in haddii Lafta Gareen meesha
Aawe ciidamadii Etoobiya waa baxayaan Xasan uu lahaa November.
7000 ay soo geliyeen hadda, 7000 oo taangiyo wada waa kuwa aeroboorkii oo mataqaanida Doolow, waa kuwii ku xirxiraya saraakiisha Soomaaliya ee sawirada kasoo duuba. Doolow dadka ayaa ku xirxir, saraakiil Itoobiyana ku xirxirta de eelaboorada ayaga haysto. Afarta Xasan Sheekh asaafkiisa afar eelaboor Etoobiya haysata, isagoo soo afkiisa kama qiro, ayadoo duuman qofkii raba anaa soo dira soo idaacad ka hadla oo dhahayo Etoobiya haysata eelaboorada. Marka waxaan waxa waaye dabaala joogteed baa la Cabdicasiis Lafta Gareenna wuu ismaahi haya. Markii uu ismaahiyo odaga waa lasii gurayaa, waa lasii gurayaa, mucaaradada lagu sii badiya, waa lasii dhiig bixiyaa, dhiig baxa mataqaana, waa lasii lug jiidaya, mucaaradada lagu sii badiyaa, waa waqtigaa laga sii dilayaa. Markii derbiga la isla tago waad arki doontaan maanta. Maanta waxa waaye maalin Khamiis, ani Khamiis bay ii tahay, waad arki doontaan Cabdicasiis Lafta Gareen kusoo kala wareegu leeyahay meesha anaa ka taliya iska tagni, miskiin baa tee mise gogal cadaad u leeyahay. Laakiin wuxuu rabiyaa moogtaa waa in waktiga la dila. Waa kii odagaasoo toorta jarayaan arka, waxaasaa noo madaxweynaa iyo xaalada tegay. War ummadda dadka maxaa dowladnimada maxaa loogu dheelaya iyo taga xaflad boqoradii gaalada ahayd loogu taaniyadan yahay oo ninka la yidhaahdo bahalkii toortii iyo wixii dumarka dadka arooska ay jarjari jireen, odagiyo midi meela taagan arkaysaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Ma faham? Macquul miyaa Soomaaliye? Madaxweynaha iyagu miyuusan xaq u lahayn in madaxtooyada loogu yimaado, asiga la maamuuso, oo ninka la yidhaahdo ubax qoorta loo geliyo oo loo madaxa loo gundhiyo oo la yidhahdo madaxweyne ajendahana wadanaa? Miyuu xaq u leeyahay? Mase wuxuu xaq u leeyahay nin dalka iyaga marti ku ah oo meel cirifa ka degan oo eelaboorka luuqkiisa ku jiro inuu iyo booreyda ku lugeeyo oo u tago oo toortuu jaro Soomaaliye?
Nasiib darro waay taas.
Yaa maxalina.
Nasiib darro waay.
Yacni waxay ku tusaysaa ninkan dadka asiga iyo dadka la jooga wax la maamula inay dad qalbigu dhintay yihiin, dadan damiir lahayn ay yihiin. Ma faham? Uma qabiyo 100 jeer Xasan Sheekh madaxweyne iyo anigu inaan madaxweyne ka, adigu inaad madaxweyne ka tahay waddanka u maleeya. Ma faham? Nimanka qaylada badan waxay inuu leeyahay ayagaa ka madaxweynaha. Ma faham? Dadka Twitterka, dadka buraha bulshada dalka ilaalisho waa waraaba u taag, annagu dhowraarinaan dhahnaa waa sanab. Ma faham? Calaamad mataqaana kuwa geel beeraha marka masagada iyo looga xiro oo ninka la yidhahdo marka oo shimbirta Laga jiro jiliw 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 waraaba u taag ama marada baf baf iftira sidaa camal uu yahay.
Waraaba taag.
Waa annagaa dalka ilaalina. Ma faham? Doobadayna iyo qayladayna looga baqaa dalka, kuwaa dalka hore laba ee Xasan ka waran iyo madaxtooyada ka tegey oo baabuur qaatay oo elaboorka xataa waxay dhaheen baabuurkaaga xagga dhigay dhaheen, si u bahdilaya elaboorkay dhaheen baabuurka dhig ee lugay. Ma fahamtay? Waa hadda waa dalku madaxweynaha ka lugay dhaheen asa Amizona barbaris. Ma faham?
Waay Yuusufa, ugu dambayntii Soomaalida Yurub joogtaa maxaa kula talin lahayd maadaama xaaladda aanay wanaagsanayn?
Soomaalida Yurub joogta waxaan kula talihayaa dukaamada taga, soo adeegda, adeeg waxba idinka dhibi ma ilaa 15 beri waxaad cuni kartaan. Caanaha soo gadha, qofkii diaper ilma u joogaan diaperkaaga soo gado. Taliiraha iyo tag, anigu taliira iyaa naqin markaa Yurub joogi jiray, iyo tag taraq soo gado. Ninka la yidhaahdo xitaa dadkiina dadka reemiiga oo Soomaalida reemiiga madkahana la baradhaha, madag xataa bar madkaha geed lasoo gooyo geed kaleeto madkaha dad yaqaanaa jire, ninba ninku ka reemiidsan yahay inuu tagtaa madkaha iyona baradhaha. Faynuus haddaad helaysaan soo gadhaha, haddaad faynuus weysaan geedka cinjirka oo dabka lagu qabto oo le shumaca cinjirada shumaca. Xitaa haddii laydiin ogolya, annaga Maraykanka oo kale waa la ogolya, xaaba soo gurdh oo meel kusoo tiirsan haddii laydiin ogolya. Annaga Maraykan oo kale xaabada waa la ogolya, qoryaha jajabdhul ku daato soo gura kartaa, soo shidan karta. Ma faham? Xataa qoryo la gadaa jiro oo xaaba la gado oo dukaamada lagu gado oo isku xirxirinaya.
Waa la gadaa. Waa la gadaa. Waa la gadaa.
Qoryo degbaa.
Waa la gadaa.
Ma faham? Soo gado, Solarkaaga dhigo. Hadhow haddii wax kasta korontahu ay tagaan ama wax kasta la waayo, walaacad shido, waxaaga shido, ninka la yidhaahdo gabriidkaaga daaro, luf soo gadha, luf la imaada, geedaha hoostooda xashirta gurigaaga dhexdiisa kusoo xerayso si aysan kaaga qoyin. Bis daaro, ku cunto ku karso, 20 beri joogtida, 15 beri joogtida, haddii wax tagaan caana soo gadha, wax kasta soo gadha. Weliba waxaan kula talihayaa dadka hilibka iyo waxaas, haddii koronta frijeer waa tagayaa, cuntada qallalan soo gadha, sida qamadida, ninka la yidhahdo masagada, cambuuladoo kaleeto, waxaa soo gad. Soomaalida waxaan leeyahay diyaar garooba. Haddaankaa diyaar garoobay dal ninkiis kala diyaar garooba, adiga maxaa u diyaar garoobi weyse?
Macnihii dadka la leeyahay gaajada sida loogu adkaysta barta, haraadka sida loogu adkaysta barta, xaaladda dadka sidaas loo sheegayo soo xaaladda soo khatar maaha?
Ninkan baasa Biyo Kaydsadha, biyo kaydsadha, biyo kaydsadha, laba caagag soo gadha ee biyo kaydsadha. Sababtu waxaa waaye adduunku waxaa la yidhi sii jirtaa oo siima jeeda adduunku.
Waay Laakiin taasi waa maalmo, laakiin hadday sii xumaato xaggey ka bixi karaan Soomaalida ay noqoto in qaaradda laga qaxo?
Wax isbedel baa dhici kara.
Markaa xaggey mari karaan bay kula tahay? Yurub waa taqaanaa.
Wallahi wallahi waa calool madooba kuwa meel berrika ku xiranoo la bar, anigu ma ogi, ma fahamtay?
Dhaadha waaye dhe.
Anigu Yurubta bari waaqa Yurubta bari laga soo wareego, Yurubta bari dagaalku ay marka ayaduba ka bilaabo la ololiya.
Aniga dhulkaasi in badanaan maray, waan aqaanaa.
Kuwaydaa lagu Waa laga yaaba dadkii
Hadday isku dhex daadato jidadkaan mari lahaa waan aqaanaa, laakiin hadday isku dhex daadato nafsadeedu ma nabadgel adoo madow ma nabadgelaysaa?
Annaga Mexico
Su-aal waa iyadana.
Ah, may anigu xagga Mexico ii dhow, ma fahamtay? Taxisaa ka buuxda, askar la isu raafin bas. Maraykan haddii dagaalku bilaabo, Maraykan askar la isu raafa waa ubanda.
Maya, aniga wadadan Yurubta bari aadaan u aqaanaa, macnihi bilaa GPS.
Weliba hadda haddii dagaalka iyo waxaan joogsadaa mar labaad ku laabo, qofku waa qasab inuu dalka bartaa. Laakiin annaga xaalka iyaga, annagu dee bada aan ka xagayna, annaga xaalka iyaga waa loo yaabo, ma fahad?
Laakiin
Annaga qoladayana Maraykan joogto waa udub aakhira, waa udub aakhira ka cusko.
Laakiin ma arkaysa macnihii ammaanka isweydiin la hadday isku dhex daadato, waayo in lagu furtaa halisa.
Maya, ammaanka ilaa laisbajaqiyo dadka waa sababta un le bil ilaa 20 beri ilaa 2 bilood waxaad cunto haddaad haysato.
Dhaqaaq ma jiro.
2 bilood kadib waa la isbarahayaa, dadka isfahmayo, si unbay wax naqahaya, ma faham? Wixiiba adduunka ku hero, laakiin maalmaha ugu horeyso, 2 asbuuc ugu horeysa afka la isku qaadaa.
Dhaqaaq ma jiro. No.
Dhaqaaq ma jiro. Midid qowle qowle dadka kuwa Maraykan joogo midna waa kale waa kula taliyaa. Qofkan baasaboor haysan, baasaboorkiisu dhacsan yahay, hala soo baxo.
Baasaboorada way cusboonaysiinayaan dadka muwaadiniinta ah.
Hadda Qof kastaa baasaboorka la soo baxo. Anigu shaksiyan ka Yuusufaan baasaboorkayga waa wataa, boorsa ugu jiraa, korkaygu saaray, sirta kor ugu saaray, waa wataa ani, ma faham? Qof waliba oo muwaadina sharcigiisa hala soo baxo, jeebka ugu jiro asoo update. Diyaarad fudud haddaad hesha, maxaa ku raacaysa? Iyadoo dab laysii qabadsiya waa daba goosan lahayd, soo ma? Marka dadka waxaan leeyahay waa inaan 100% foojignaan muujino, 100%. Soomaalidana waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo tuugtiisa yaysan noo soo laaban hadda kadib, yay noo soo laaban. Waana gashay, waynala tageen, abeesa kula begcadaysa laysku habaaraa, waynala begcadeeyeen, laakiin yaysan dib noogu soo laaban. Haddaa dad bili-aadana tihiin, waa ku celihaya Digil iyo Milifle, Daarood iyo Isaaqow, nin Hawiyaha dooran walaalayaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qofkaad doorahaysaan ku qiimeeya deegaankiisa. Maraykan deegaan baa la isku doortaa, qofka hustariyaa lagu doortaa, deegaanka iyaga nagu qiimeeya. Guul baan u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani, walaalkeenna oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayo. Ma arkaysa Yuusuf Wadani sidaa markuu hadlaayo, haddana waa nin Hawiye ah, laakiin waa wadani Soomaaliyeed, macnihii dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u naxayaa. Walaalayaal, xaaladda meel culusay maraysaa. Yurub ayaan aadi doonaa, bal ma arkayse dadka Ruushka u dhow ayaan ma arkaysa soo dhaweyneynaa. Waxaan ka waraysan doonaa xaaladda iyo dareenka. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdisalaam, soo dhowow. Cabdisalaanow, marxaladda saacadihii ugu dambeeyey adduunka uu galay, ma arkaysa Yurub baad joogtaa, ma arkaysa, taa nooga waran horta dareenka iyo sida ay wax yihiin.
Horta macalin, waa ku salaamaya, adiga si gaaraan kuu salaamaya, akhyaarta kale ku jirtana meelay joogaanba waan salaamayaa. Salaan kadib, horta hadda baqdin baqdinun baa jirta mooyaane, horta hadda wax dhacay male. Maraykanku muxuu ahaa waddankan muxuu ahaa aan dariska nahay ee Ruushka, wuxuu ku hanjabay haddii gantaalaha dheerdheer muxuu ahaa ay Ukraine soo rogto oo Ingiriisku iyo bixiyaan iyo Maraykanku iyo hadday iyo Jarmalka gantaalahooda hadday soo gaaraan muxuu ahaa gudaha Ruushka, muxuu ahaa jawaab deg dega oo muxuu ahaa baan ka bixinayaa buu yidhi. Marka maadaama ay marka Ukraine waxay samaysay gantaalihii bay waxay ku garantay gudaha Ruushka, intaasoo gantaal bay gudaha u gelisay, iyadoo weliba Maraykanka laftigiisa qolada sii dhacaysa oo hogaamiye Joe Biden ay amarkaa bixiyeen oo lacag iyo hub iyo gantaalahaba ay bixiyeen oo ay ka gaarsiinayaan. Marka maadaama Ruushkuna uu hore uga hanjabay, hadda laftigeedana uu ka hadlo, uu yidhi muxuu ahaa haddii gantaalahaasu igu soo dhacaan jawaab baan ka bixinaya, cabsi baa gashay. Marka hadda meelaha qaarkood waxaa laga bilaabay, kole annaga nama soo gaarin, oo xuduudda ugu dheer lale muxuu ahaa waddanka Ruushka, muxuu ahaa qof walba dee gurigiisaa waraaq loogu dirayaa oo waxaa lagu siinayaa ogeysiis wixii soo kordhay waddamadan. Qof walba boosta loogu soo diraa gurigiisa ugu soo dhaca wixii ogeysiisa oo waddanka la soo diray. Wax naloo soo diray oo hadda aan aragnayna ma jiraan. Laakiin baqdin baa tiri oo baqdintaas hadda anigu kolay wararkay soo gaaraya Sweden oo kale iyo dadka waraaqay u direen u qaybiyeen baa la yidhi haddii dagaal dhaco sidii maaragtay ay haraadka iyo gaajada iyo ugu adkaysan lahaayeen, qaabkaas ay survivor u samayn lahaayeen, waxyaabahaasaa dadka lagu wacdinaya baa layidhi. Keligoodna maa, Holland iyo meelo badan baa la ii sheegayey muxuu ahaa oo waddamada Yurub ka mid ah oo dadka wacyigelin ku. Laakiin muxuu ahaa maadaama laysu hanjabay baa dadkii muxuu ahaa wadamadan reer galbeedka baa waxaa galay muxuu ahaa derisna ay leeyihiin muxuu ahaa bahalkii. Annagu marka waxaan kaga duwannahay annaga muxuu ahaa Sweden iyo Finland waxay kaga duwan yihiin NATO dhowaan bay ku biireen oo muxuu ahaa markay ku biirayeen Ruushku raalli kama ahayno, maxay hayto xataa wuu u hanjabay oo wuxuu yidhi kuma biiri kartaan. Maxaa ahaa marka si indhacadaysa bay ugu biireen labadooduba. Marka cabsi noocaasaa iska jirto oo ay welwel oo laga qabo, laakiin hadda wax cad oo la hayo male. Muxuu ahaa qoladaas sii tegaysa baana haraatidaas ka tegaysa oo muxuu ahaa qoladaas muxuu ahaa Joe Biden iyo gruubkiisa dee neetana way isku xiran tahay oo muxuu ahaa way isku xiran yihiin. Marka cabsi weyn baa la qabaa. Norwayda iyaduna sideedoo kale xuduud dheer la leh, kulli wada wadamada xuduudda loo dhan cabsi weyn bay qabaan, waana wadamo yaryar weeyaan markii Ruushka loo eego. Wadamadan muxuu ahaa Isdrefiyanka waa wadamo yaryar waaye. Marka maxay haytoy muxuu ahaa wadamada waaweyn oo Yurub ka mid oo dee nuclear kalena maaha iyagu, oo sida France oo kale iyo Ingiriis oo kale iyo maahan. Muxuu ahaa inkastoo laftigooda hadda kahor u hanjabay oo ay muxuu ahaa ay Ingiriiska ay yidhaahdeen jasiirad weeye, hal bam aan ku dhufanno baa dhulka la goysa, iyadoo dhanba biyaan ka dhigaynaa, baddaan ku daraynaa bay yidhahdeen, jasiiradda laftigeeda dhulkaan la goynaa. Hadda kahor baray u hanjabayeen. Marka maxay ahayd toy cabsida hadda soo korortay mooyaane waxa ma jiraan.
Waay.
Waxaana dhibaato keenaya, waxaana dhibaatada ugu weyn keenaya gantaalaha lagu garaaco oo gudaha u galay baa cabsida keenaya.
Ereyga cabsidaa kusoo celcelisay, cabsida intee bay gaarsiisan tahay? 10%, 5%, 20%, 80, 70, qiyaastaada?
Wallahi cabsidu waa badan tahay, cabsidu waa badan tahay. Horta wadamada hadda annaga waddankaan degannahay, Ruushku hadda ka hor 400 oo sano ka hor ayuu qabsaday oo muxuu ahaa marka muxuu ahaa laftigoodu dee gantaalaha iyo hubka iyo wax walba way samaystaan, laakiin dee waa waddan yar marka iyaga loo eego, waddan yar waaye. Laakiin maxay haytoy dadka jooga boqolkiiba qofkii 60 ka yar ciidamuu soo maray, waana ciidamo kayda. Qof hadda waxay lahaydeen dadku waa inay baxaan baasaboorka haydaa, qof waddanka kama bixi karo, muwaadilkahay kama bixi karo oo muxuu ahaa haddii dagaal bilowdo waddanka kama bixi karo. Hadduu baxo hataa waa inuu soo galaa weeyaan oo dagaalka ka qayb gala. Qofkii 60 ka yarna ciidan wuu soo maray, waana kayd waaye, waa inuu dagaalka gala weeye. Marka dadka kalena dhulka hoostiisa, dadka waddankan degan oo dhan dhulka hoostiisa dhul ay ku noolaan karaan baa loo sameeyey oo Horeyba dagaal iyo waxaas uga gaashaanteen dhulka hoostiisa. Hadda magaala madaxda aan deganahay Helsinki, dadka inta ku nool maa dadka Finland oo ku nool xataa anigu ma gelin meelaha muxuu ahaa godad inay leedahay waan ogahay, laakiin dhul ay ku noolaan karaan oo muxuu ahaa ka adeegan karaan oo xabadda ka geli karaan baan. Xataa guryahay degan yihiin meelaha maaragtay hoos waxay ku wada leeyihiin meel hubka muxuu ahaa haddii dagaal dhaco xataa dadku ay geli karaan oo dhulka hoostiisa hal guri baa hoos u dhisan. Marka muxuu ahaa iyagaaba dhufays, guryahoodaa dhufays miirana, dhul lagu noolaan karo oo dhufays ay samaysteen.
Way Cabdisalaan, laakiin dadka ajanabiga, gaar ahaan Soomaalida, haddii ma arkayse oo martida ah, haddii ma arkayse dhibaata ay dhacdo, dhulka meelaha dadka dalkaasi u dhashay loo diyaariyey, iyaguna ma loo sheegay in meelahaasi wax laga gelinayo mise shaqo kuma le iyagu?
Maya, muwaadiniin weeye dee, dadku muwaadiniin weeye. Waa muwaadiniinta lama kala fadli yara, waddankan lama kala saaro.
Dad qaxootiyaa jira.
Sababtoo dagaalkaba way gelay, dagaalkaba way gelayaan.
Laakiin dad qaxootiyaa jira Soomaali.
Wallahi dadka qaxootiga ahi muxuu ahaa iyagu.